Waxaan aad uga xumahay in hub aad u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqo uusan Puntland soo gaarin, iyadoo ah meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya, hor istaagtay cid kastoo damac ka gashay Soomaali, waxay doonaan ha ahaadaan, haddana in ay waxay ay mudneed aysan helin. Waxa ugu weyn oo annaga aan xisaabta gelin doonno waxaa ka mid ah in xuquuqda dadka Puntland ay leeyihiin, ama ciidan ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, in la helo. Waxaan ku talagelaynaa dadka daneeya Soomaaliya haddii ay dhagaha ka furaystaan in xuquuqda dadkaan leeyihiin ay ugu talagaleen inay soo gaarto, dadka Puntland faraha laaban doon maayo, way isku tashan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Cid kastoo ku soo gardaroodana way iska difaaci doonaan, danahoodana way ilaashan doonaan. Waxaan rabaa inaad idinkuna u diyaar garowdaan kaalintii hore aa lahaydeen inaad boor ka jaftaan, inaad noqotaan dad mar walba waad u taagnaydeene danaha Puntland ilaaliya, difaaceeda nafta aad u hurteen keliya aan ku ekeyne shaqo la taaban karo oo muuqato qabta, habaca maamul ee ciidamada ku jira saara, u oggolaada saraakiisha rabta inay dib u habayso ciidamada inay fursad u helaan waxa ay naga doonayaan inay helaan.
DMI.